Jawaab bay u noqon doontaa guddigii dhantaalayd ee shalayto golaha wakiiladu uu qayb ka mid ah uu raahantii ansixiyey, qayb ka mid ahna uu celiyey, oo aada moodo ilaa xalaytoole in dadka qaarkood ay si khaldan ama sifo aan sharciga waafaqsanayn ay ruahaantii ay uga hadlayeen oo ay u tilmaamayeen in guddiga inteedii badnayd la ansixiyey oo ay howlaheeda ee shaqo ay sii wadan karto. Haddaba sidaynu wada ogsoonnahay, guddi kasta oo baarlamaanka soo mara oo la ansixiyaa waxa ay ku dhisan tahay sharci iyo xeer iyo ayay ku dhisan tahay. Guddigan maanta laga hadlayo ee qayb ahaan la ansixiyey, qaybna aan weli aan la ansixinina, waxay ku dhisan tahay xeerka law number 14/2011 ama xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadda ayay qayb ka tahay oo ay ruahantii ku dhisan tahay. Marka waxa uu xeerkaasi tilmaamayaa oo qodobkiisa saddexaad tilmaamayaa waxa weeyaan, wuxuu yaqaanaa guddi toddoba xubnood ah oo la isku yidhaahdo guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Guddigaas ayuu ruahantii yaqaanaa. Guddigaasi waxay ka kooban tahay waa toddoba xubnood. Toddobada xubnoodba waxaa soo magacaaba madaxweynaha. Kuma koobna oo keliya inuu madaxweynuhu soo magacaabo, waxa ay maraan golaha wakiilada oo laba derajo ah. Mar guddiga ayaa soo eegta oo shahaadooyinkooda iyo inay u qalmaan shaqadan loo igmaday ayay soo baadhaa, golaha ay soo gudbisaa. Goloweynuhuna markaas ayuu shaqadiisa iyo waajibaadkiisa uu ka qabsadaa. Xubin xubin buu u ansixiyaa. Xubintii halkaa mari weyda ee halkaa dhaafi weyda guddiga ka mid ma aha. Dabeetana waxay noqotaa haddii ay toddobada xubnoodba la wada ansixiyo, dee guddi bay noqotaa, oo waa ka qodobka qaybta saddexaad ee qaabdhismeedka iyo xilka guddiga diiwaangelinta uu ka hadlayo xeerka lambar 14/2011. Waa qaybta saddexaad ee xeerkaas ayaa ruaantii ayaa ka hadlaysa. Waxaana uu u dhigay oo qodobkaasi uu u dhigay ama qaybtaasi ay u dhigtay waa qaab dhismeedka iyo xilka guddiga diiwaangelinta. Qaab dhismeedkeedu intuu ka kooban yahay ayay ka hadlaysaa oo xeerkaas ka kooban yahay. Haddii qaab dhismeedka uu xeerku dhigay la waayo, macnaheedu ma aha dee guddi lama odhan karo. Markaa waa guddi, waa wax ka duwan, waa xubno ka mid ah xubnaha guddiga ayay markaa ku magacaaban yihiin. Xeerkii iyo sharcigiina markaa dee way ka baxayaan. Waa weli waa xubno, ilaa xubnahaasi soo buuxsamaanna guddi ma noqdaan. Marka ay xubin iyo xubin iyo xubin golaha baarlamaanku ansixiyaa ay halka soo istaagto oo toddobadii xubnoodba ay saa ku dhammaystirmaan ayaa guddi loo bixiyaa. Markaasaa faqradaha dambe ee qodobkuna uu tilmaamaa in ay sida ay ku imanayaan dalkani, waxa guddiga uu yeelanayo noocay tahay, tirada xubnaha ay ka kooban tahay inta ay noqonayaan. Maadaamay guddi yihiin oo toddoba xubno yihiin, waxaa loo baneeyey, loo madax baneeyey howlahooda shaqo. Waa guddi madax bannaan. Waxay kaloo madax bannaan yihiin in ay iska dhex doortaan iyagu guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, inay iska dhex doortaan. Waa guddigii toddoba xubnood ahaa. Haddii aanay shakliga ama qaabkaa soo marin, dee ma aha guddi, waa xubno, xubnuun bay markaa yihiin. Sidaa daraaddeed halkan waxa maanta shalay tole ee golaha wakiiladu uu ansixiyey wax kale ma ahayn, xubno ansixiyey, xubnihii guddiga diiwaangelinta iyo axsaabta ururadu ansixiyey. Guddigii oo dhammaystiran muu ansixin, sida dadkuba ay daawan karaan ee ay dee ay meel walba hadda ay ku jirto oo la daawan karo. Guddigii lama ansixin ilaa iminka, waa xubno waxa run ahaantii la ansixiyey. Ilaa xubnahaasi ay mar labaad golaha soo maraan oo mar labaad madaxweynuhu saxeexo oo mar labaad loo gacan taago oo la ansixiyo, oo iyagoo isku duuban oo midaysan oo toddobadii xubnoodba ah ay guddoomiyaha maxkamadda sare hor tagaan oo sidaa lagu soo dhaariyo, markaasay noqonaysaa in xilkoodii qaranku u igmaday ay gutaan.
Inta ka horeysana waxay ahaanayaan xubno ka mid ah xubnihii guddiga. Sidaas ayaa xeerka u yaqaanaa, xeer lambar 14na sidaas u yaqaanaa. Way kala dhantaalan yihiin, waana kala maqan yihiin, mana dhammaystirna, guddina runaantii ma noqon karaan. Dad ka hadhadlay baan maqlayey oo ku tilmaamayey inay yihiin dadkii diyaaraddii kicinayay, diyaaradda garoonka taallaa dadkii kicinayey inay runaantii yihiin. Dee lama arag diyaarad diyaarsan oo mashiinada aan haysan. Xeerkanina wuxuu ka mid yahay mashiinkii kicinayey diyaaradda. Qofka diyaaradda kicinaya keliya uma baahnaa, laba mashiinoo waaweyn baa u saaran dhinacyada oo baallaha ay ku leedahay diyaaraddu. Markaasay raaxo leedahay oo qiimo leedahay oo la yidhaahda wataasoo diyaaraddii halkaa maraysa, waa taa diyaaraddii soo fadhiisatay, waa taa diyaaraddii kacday. Diyaarad aan mashiin lahayni waxaan aaminsanahay inaanay wax qiimo ah oo ay leedahay haba yaraatee aanay jirin. Waa iskaraab meel iska taalla mar haddii aanay mashiina lahayn, iskaraab meel iska taalla oo aan wax shaqo a qaban karin run ahaantii weeyaan. In loo daawasho tago la yidhahdo beri bay diyaaraddaasi halkaa joogi jirtay ama beri bay duuli jirtay mooyaane, ma leh waa dariiq kale iyo wax kale run ahaantii ma leh. Waxaan jeclahay dunidan adduunkan aynu ku nool nahay wax waliba, cid waliba waxay leedahay aqoon iyo ikhtisaas gaar ah oo ay shaqada ku qabsato. Ninka dhakhtarka ahi waxaa loo daba fadhiistaa dhakhtarnimadiisa oo waaba taa dee lacagta lagu galo. Ninka injineerka ah waxaa loo daba fadhiistaa injineernimadiisa. Qofka sharciyaqaankana waxaa loo daba fadhiistaa sharciyaqaannimadiisa. Ninka siyaasiga siyaasad baa loo daba fadhiistaa. Dee qof waliba shaqadiisa inuu ku ekaado ayaa fiican oo aanu dhexgelin shaqo aanu markaa aqoon iyo khibrad aanu ruhaantii u lahayn inuu qofku dhex galaay. Runtii waxaan u arkayaa inay liidnimo u tahay. Mana jiro qof dunida wax walba yaqaana oo wax walba ka jawaabi karaa run ahaantii inaanu jirin ayaan runaantii aaminsanahay, oo Ilaahay baa kaamil ah wax walba ah. Qof waliba dee meel iin uu leeyahay, dee intiina waxay soo baxdaa uun qofku markuu hadlo ayay run ahaantii soo baxdaa. Waxaan leeyahay oon runtii hadalkayga kusoo gabagabaynayo oon leeyahay, way ku mahadsan yihiin xildhibaanadii runaantii golaha yimid u arkay in qaarkoodna ay baasgareeyaan oo ay ansixiyaan, qaarkoodna ay u arkay inaanay marin oo halkaa aanay marin. Anigoo xildhibaanadana runtii sidaa ugu mahad celinaya, waxaan leeyahay runtii inta dhimanna in lasoo buuxiyo. Waxaan arkayaa inay nidaam dastuuriya tahay, inay sharcigeenna aynu ku dhaqanno ay waafaqsan tahay. Marka ay intaasu isu soo dhammaystirmaan, xataa hadday isu soo dhammaystirnaan ilaa golahu wakiiladu mar labaad ansixiyo inta ka maqan, wax shaqo ah oo sharci ah oo ay geli karaana run ahaantii ma jiro. Waxaana muuqata in arrintan runtii aada loo siyaasadeynayo oo durbaba waxaa igu maqaalo ah xubnihii shantaha ah ee la ansixiyey inay durbaba madaxtooyada iska xaadiriyeen, taasoo runtii dhegxumo ku ah dee xubnaha guddiga ee run ahaantii la ansixiyey. War way madax bannaan tihiin, shaqadiinna xor baa u tihiin, cid idinku faragelin kartaa ma jirto. Maalinta aad guddi noqotaan ee laydin ansixiyo, laydinna dhaariyo xilkiina, idinkunbaa xukaam ka ah dalkan oo dalku idinkunbuu idin soo eegayaa. Sida iyo habka iyo qaabka u dhigtaanna dalku wuu soo eegayaa. Haddii aad durbe iska xaadirisaan xukuumadda iyo madaxweynaha, haddaad iska ag xaadirisaan, sidee berri laydiin aaminaya? Xubnihii shanta ah ee hadda baarlamaanku ansixiyey, sidee berri loo aaminayaa haddaad durbe madaxtooyada iska xaadirisaan? Waxaan leeyahay arrintaasi runtii dhegxumo ayay ku tahay xubnaha hadda la ansixiyey. Kuwa dambe ee la ansixin doonaana inay arrintaa ka digtoonaadaan baan usoo jeedinayaa. Cidda kale ee runtii hadal haysaana waxaan leeyahay war faragelinta ka daaya, waqtigeeda iyo goorteeda na suga, garsoorayaasha waqtiga lasoo dhammaystiro suga ayaan leeyahay. Qodobkayga ugu dambeeya runtii ku xidhaya waxa weeyaan xisbiyada mucaaridku waa arrin dastuuriya in guddiga la sameeyo, waana sharci in guddiga la dhammaystiraana runaantii waa sharci. Mar raba sharciga ka hor iman maayaan runtii xisbiyada mucaaridku. Xeerkana horaabay u aqbaleen, Oo xeer law number 14 2011 horey u aqbaleen. Marka xeerka iyo wuxuu dhigayey inay diidaan iyadana ma laha. Marka sidaas dee aan intaana waan yar iftiiminayaa, oo dadka qaar baa u dhigaya in xisbiyadu aanay ururada aan runtii aanay jeclayn. Kuwa ansixinaya ee gacanta u taagayo dee xildhibaano ay ahaayeen xisbiyada ka soo kala baxay. Marka yaan eed aanay lahayn xisbiyadu loo jeedinin. Intaasu baan kusoo koobay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.